Daahir Calasow hadduu keeno adeer la yaqaano, adeer ama in adeer ama yacni magaciisi waa nin Sacad Siciida, waana abtigay. Waa waaye, soo maaha?
Ha, ree Maxamed kuwa la yidhaa ma jiraan?
Wareer Maxamed way jiraan, waa Sacad la yaqaano, laakiin ma yahay waaye aabbihiis. Ani fiiri, Daa'uud Xaashi Maxamed Cigale Yabaal Muule Gacal Gadiid Sharmaarka, intaasaa la i baray, halahaas ka badan masii wadi karo. Laakiin malihi habarteyna Xaawo Cigale Warsame Iidle Cabdulle, intaasaan ka saa. Qofka markuu sii socdo abtirsiina meeluu galooya ha keena Daahir. Yacni waxaana ila dhalatay aniga 11, aabbahay 13 wiilaa la dhalatay iyo saddex gabdhood. Ilma adeeray leeyihiin. Hal la helo Daahir, hal qofay qaraaba yihiin dhinaca aabbaha.
Inuu ballanqaadku kuu ballanqaad uusan ku siin.
Markuu i ballan qaadaya maxaana?
Noogu sheegta, adeer.
Cabdiraxmaan, xubi soo qabo, waan tegayaa. Xubi soo qabo, xubi.
Haye.
Dhegayso, waxaan ku tusayaa Daahirkaad sheegayso. Adeer, ma ku tusaa waxaad ninkaad ammaanayso waxa uu yahay? Ma ku tusaa? Ma leedahay Snapchat asagoo qaawan, asagoo faaxisho gacmaha kula jira, asagoo qaawan oo cawro, asagoo
Keeni lahaa, Soomaali oo dhanaa keeni lahaa Daahir.
Maya, ma ku tusaa? Maya, ma ku tusaa? Ma ku tusaa?
Wax Photoshop la soo saaray sahraana aaminsaneen codka inuu yahay Daahir, inuusan qaawinahan.
Adeer, dhegayso, waa ku baryaa.
Kuma jiraan, adeer.
Waa ku baryaa, adeer.
Horaa loo keeni lahaa.
Listen, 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 waa ku baryaa, afkaada iga xiro. Ma doonayo inaan kugu dambaabo. Ima taqaanid, kuma aqaano adeer, hooyadaa ma qabo, adeer kuma ihi, ima taqaanid. Asxantu, please.
Bes, adigu faraha ka qaad.
Allaha hadduu allaaya. Ha aniga hayla sheekaysa.
Ah, faraha ka
Hayla sheekaysa.
Bes. Faraha ka qaad adigu, la hadlin hadduu kula la hadlin slow.
Ha. Meelo kale ka wareegsa, ka qaraaba, adeer maxaa.
Waay, arag sama ku salaama. In adeeray fashionay ayay fashion lama rabo dee, loof loof iyo waxaan lama rabay haddaan hadduu wax aad iyo dareef waa hadda inaga
Arayey, fashion ha iga taabanin, waa jecelahay.
Maya dee.
From you to from you to from you to, waa ku salaamay, sanado kuma arkin.
Ubax bay nagu dirdiraysaa, ubax baan rabnaa.
Maya, qofaan jecelahay waaye wallaahi, lacagay ii soo diri jirta. Hooyooyinka Soomaaliyeed ku noolaha waaye fashion. Kor Allaha ka dhigo hooyooyinka ilaa iyo sanadada ijaarada iga bixinayo waaye.
Aniga xataa waxay igu tiri Turkiga timaan kuu soo beerayaa bay igu tiri, gaarigayga xataa waan kugu wareejinayaa bay tiri, waan saroosinaa bay igu lahayd.
Kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa Daahir Calasow aan ka hadlaynay, inta qofood oo aniga igu soo diray Safiyo afkiisa haddaan inta YouTube-kaas galan kuushida asagoo le Safiya anaa kugu soo diray, qolkiisaan saarana. Anaa kugu soo diray Soy Soy. Anaa kugu soo diray Faadumo Gurceel. Inta ruux ugu soo diray xisaab male. Weliba anigu afkayga ku oran maaye, afkiisa isagoo maxkamadiisa saaran ku tusaya. Intaana caawa alla wax aan ka dhibay male. Markaan carooday oo aan caayay ee aan keenay intaasoo fiidiyow, intaa ereyi keenooy ee aan qaybiyey ee aan baraha bulshada ka saari rabo, ayuu quustay cuqdada waa caayay hooyadiis. Yes, of course. Waxaan dhaho wuxuu dhahay inkire waa wuxuu dhala inkiraa la yiri. Maalintaa Daahir horena aniga jacayl iguma qabin, inta aan la joogana diinta Nabiyullaahi Maxamed Allah iga saaro $1. Waxaana kuu sheega aniga Daahir wuxuu iiga hari waayey. Qof walboo Soomaalida ogeed maxkamadda anaa iska lahay. Sheekh Rusheeye waa tan saaray aniga maxkamaddaba salladuu nagu qaaday, qolkiisuu na geystay, intana sixray.
Way xagga ayuu kaa soo raray.
Haa, maxkamadda aad arkaysaan, weydii Soomaali hadday hoos joogaan iyo hadday meel walba joogaan, qofka maxkamadda la bilaabay ee wadi jiray waa aniga. Marag iyo markhaati Hodan Online iyo waxaan ku kala saaray surmidii wiil la yiraa Waxaan ku kala saaray Sheekh Rusheeye iyo wiil Gibilcada. Waa buuxaan dadka yaqaanay oo na daawo jiray. Daahirna Daaroodka iyo Hawiyaha iyo maagagaas iyo geymamka meelahaasuu ka qaraaba jiray. Waa markii soonka aan Cabdiraxmaan ku imaanayna oon hana Abuukar karbaashaynay ee wiilka qaniiska ay oo maxkamadda ka horan lahaa tanna qaadayo xaggaas kabacdiyaa tiisa la furay. Gabadha Gurceel la dhalatay iyo gabadha Shiiqaasha ahayd ninka saarayaan ahay. Gabadha Gurceel la dhalatay Faadumo way joogtaa, Holac iyo Haaragooye isnaabka ku gada kareemka la yiraa. Inta ku qanci weysay xakunkii maalin maxkamadeyda ka dhacay oo ay maxkamadiisa tagtay, saasa aan ku wada wareegna xagga. Marka qof sixranaan ahaa. Waxaa kala ogaataa markaan xagga tagnana teleefoonkii xataa layga sixir, dhinaca kaamarada dhinaca iga daba wareegsanay. Anyway, inta oo ugu soo diray oo iska daydo nin xataa madooba uu xabad usoo dhiibay albaabkaygan ammaan lood askar loogu yeeray oo inuu qaarijiye loogu talagalay, iska dhaaf qof kale. Wax inta uu xumaan sameeyey waxaana ku tusi karaa gabaray ma doona gabadhaas inaan la hadlo, sorry abaa, iga raalahow. Waxaana ku tusi karaa oon halkan hadda soo saari karaa asbuuc iyo bar markaan ku socday wiilkaygu inuu u sixranaa ee xarigga intuu kasoo furay laygu aamusiiyey oo garkaa iyo jilbaha i qabsaday. Ii soo dira Farxi Koba Yare, ii soo dira Cabdinaasir Faashin, ii soo dira Maxamed Cali, ii soo dira xildhibaano aan magacooda halkan ka sheegayn. Please iska dhaaf, please iska dhaaf, waayo aniga bumbaanaanba qarxiyaba. Markaa naflacaari noqday waxaan keenay isagoo la Farxi Fuska xumaan ka hadlaa, Farxi Fiskaan saan ku sameeyey, Idil Barqadaan saan ku sameeyey, haddaan shidi karaa Heblaayaan saan, Ikraan Caraalaan saan ku sameeyey, Xalimo Gobaadaan saan ku sameeyey. Dadba ma noola. Hal asbuuca shidaay waa marka aan dhulgariirka aan ku sameeyey.
Way waxbaad ku soo kicisay.
Diinta Allah iga saar. Haddana mabaaraayaba haddaan noolahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan ka harayn. Waxaana go-aanka aan ku gaaraan waxay ahayd oo aan aniga aan nambarka aan qabsadaa wuxuu ahaa inuu keeno xitaa gabar ay ilma adeer yihiin, iska daa rag, iskaba dhaafba, ama aabba keeno ama adeer keeno ama in adeer keeno. Waa la waayey. Sacad anaa heer Aadan Goley Kooshin i dhaleen, Maxamuud Wuqujire, Xasan Gacan Lugayare, ma fahante? Heer Aadan Goley Kooshin anaa haddaa keeni weyso gabar xataa in adeertaaya ama abtirsiinadaada, anaa kaa difaacayo. Cayr Cosobtaa aragtay oo Ingiriiska degan aa abtigay dhalay. Kathuru aan uga dheeraaday, wallahi asagaa igu kala. Muxuu sameeyey ilaa hadda inuu miino jalfis ii dhigo si ay iila kacdo oo maxaa la yidhahdaa webigii Ganaana uu isoo dhex maro iyo maxaa la yidhahdaa shirqool kaleet. Qof walboo Soomaaliyeed way og tahay. Waa ixira aniga hadda caadi waay, ma rabin khasaara waa qabataa nin qamaar cayaare. Waa ixiray, laakiin maxaa xigi Talyaaniga xarbiyey ee Xabashidii laayay? Ninba maalintiisa madaafiic loo ridaa, way imaana maalinteyda. Adduunka inta haddaan ku noola hadday kala cafiimsaa waxba uma qabo. Waa fahantanoo alloore aniga isagana maanta hadday ugu jirto, haddaad maanta ladan tahay, yacni midkaa liita baa jira, berri ka maalinaasaan ahaanayn insha Allah biidni illahi alkariim. Adduunkana dakana nin gala, maxaa la yiraahdaa, Ninkii Abgaal waxoo dhaa boonkayga buun waxaa la dhahaa bahal oo layskugu yeero. Ninkii qaaday meeshaas ku yeeri doonaa layska rabaa. Dakana kuu taala waa qaan Mareexaan iyo qaaxa kugu maqan igu ducufsata halkaan saarabta iga yeesha. Laakiin as Daahir haddaa tahay, tuuji aa ku dhex xaartaa, dakanaa qabtaa, suuq ma aadi kartid, beeshana waa ku dhex qubaysataa. Meel beri ka maalinne dib baa loo noqonayaa. Dalkiina joogisuu kaa rabaa. Haddii kale meeshan aad joogto anoo kale maahid suuqaas mari kara maanta ee 4 mitiraa ku jirtaa, tuujina sida ciyaalkii aa ku xaartaa. Waayo muslimiinta afkaada kala gaartay, keyga waa laga ammaan helaa. Taasaa aniga aan hadal ku soo jaray. Wuuna is og yahay in adeerkay waana hee is og yahay qof dhan oo noloshiisa ku qamaaray inaa ahay. Ciidda kama dhalanin, maxaa la dhahay, dameer baktiyana ma ihi, dameerka dariiqa maraa dadaas leeyahay. Taasaa kusoo gabagabeeyey. Runtaana u sheega, aniga maskaxdeydana ma joogto inta oo xumaan igu sameeyey, oo xumaan igu sameeyey oon la aamusay. Way qorantaha, ani wax ma xasuusto, laakiin buugay ku qorantaha oo wallaahi Soomaalina shaahida ahayd. Afkiisa wuxuu dhaha $100,000 aan kuu soo qaaday Duduble, waxayna aaminsan yihiin inaadan, maxaa la dhahaa, aad sharci leedahay. Inaan sharci leedahay Soomaaliya dhanaa wada og, waa fahantay. Qabiilkaana caysay 30 beri waa inaad aamusnaataa, oodan TikTok ka baxdaa, oodan soo gelin, oodan qof ismurminina oo naga tagaan ku yiri naclatullaahi baa futada kaaga taale. Yacni boqolkiisa ku shaaribka ku xirtay mana lagu siinaayo, safaaraddaa la dhigaa. Marka markhaatiyay laheyd waxyaabaha ugu sameeyey, intuu xumaan ugu sameeyey, intuu igu sheegay inaan maxaa alkulusta ahay, anoo kitaab jaamaca liwajhi illaahi alkariim igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya, xallaftu birabbi waladii nafsu biyadihi, aan cimrigay saqraamin oona dhalan dhala qamro qaban, saas oo aan xataa ka ag dhawaanin, oo kambani aan ka shaqaynayay oo Yurubta ku yaala oo soft drink Pepsiga iyo lagu sameeyo aan ooga intaan ka shaqaynayay ay go'day ee meesha qamrada la ii wareejiyey, aan baajkii u tuura, kaarki aan kasoo dhaqaajiyey, ee Ilaahay dartiis intaan lacagtaas badan uga tegay aan shaqo kale oo dhul la dhaqaayo aan yacni 3 beri bisa, day in day out, aan ka aaday. Allah subxaana wa tacaala jalla wacalaa iga marqaatiya. Markaasuu ugu sheegay inaan qamri, inaan waxaan qamri ku cabo ama daroogo, yacni cimrigayna inaan daroogo cunin, aan kitaabka Alle ka maray.
Xalay inay xaaskiisii timiday oo ay adiga ku garab istaagay, war ma ka haysaa?
Ah, yes or no?
Xaaskiisii waxay timiday Ubax Guray qolkeeda, waxay tiri Maxamed Daawud oo walaal dhibaataysan, haddii uu caayay iyo haddii kaleba horaa dad kale ii caayeen, aga waxba uma qabo, hala garab istaago, haddii wax loo gurayana aniga halagu soo qoro, diyaar baan habay tiri.
Ma way mahadsantahay gabadhaas, dhaliyaan nahay, qaraabaan nahay. Hadalladeeda waxay hadalkay tirina dee dib looma raaco. Qaar yani hadal wanaagsan iyo hadal iska caadiyaba way tiri, laakiin aniga gabadhaas oo aadan ugu mahad celinaa maadaama ay cafisay. Allah cafiyo dembigeeda iyo dembiga waalidkeed. Aadaan uga asagaana ani maalmihii weligay macaayin ilaa qolkayga anoo asaga jafaaya inta kuwa ayada ka caayi jiray imaadaan ay yiraa ay maxaa la yiraahaa caayaan oon iraaha aniguna Saaro Dayacan kelmadaasi u bixiyeen lama yiraaho, Saaro Cabdi Maxamuudaa la yiraa. Aan ku iri ha keento shiiqi ku nikaaxiyey, maxaa la yiraahdaa, magacii uu kula nikaaxiyey. Haddii kaleete ninkaanu aabba ma leh, maxaa la dhahay, ilmaha ay dhashana biduuni nikaax waaye, waayo abtirsiina ma lahan. Yacni ereyadaas caay weyihiin waana iri, of course, laakiin anu gabadhaas weligay ma caayin. Way sixran tahay waa dhaha markaan waa xasuustaa, laakiin anu ma caayin gabadhaas. Qaraabaan nahay, adeerkeeda ahay, mar waxaa la yiraahdaa walaal kalaan nahay, ilma adeer waan nahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maadaamay cafisay erayaday ku hadlaysaa. Daahir wuu caaweeyey Maxamed Daawud hadda ka hor. Daahir Calasow aniga qolkiisa Ayadoo aniga qolkayga aan ka qaylinayo oo 20,000 oo ruux i daawanayso ayuu dad ii soo dira, hala ii keeno, hala ii keeno. Habeena qolkiisa lay geeyey, percentagekiisa u go'ay, 3,500-aa laygu aruuriyey. Wuxuu yiri, ka bax TikTok, fadhiisaha dib damba hawaadnay, anaa tolka iyo Dudubla kaa xigsanaya lacagta. Lawyerkaadan waa meeqo? Estimatekiyaa u dhiibay $154, $4,000 anaa bixinaya, kana bax TikTok, iga warsug 3 bilood. Waana khayaanadaasna ugu soo sameeyey. Mar kaleete bil walba noo soo noqo. Marka gamekan oo lacag ku aruursigaa wuu yaqaanay, weligiisuu yaqaanay, oo ah mar kale noo soo noqo, bilanka ijaarka gurigan kaa bixinaynaa. Waa ka xishooday. Waadan baan ku laabtay, walaalow aaw arrinta dhiig joojin, dhiig joojin, haya ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta. Maalintaana $1,925 waa qoran tahay, TikTokayga weli ku jirtaa transactionka. Maalin kalena oo hadda ugu dambeysan maxkamadiisa fadhiyey uu yiri ha intuu idoqon wareystay ayuu yiri, yaa kaa bixiya oo $50 oo gabar igu soo dirtay muxsinada ay diri lahayd qof la sadaqa loo dhiibaayo ee bangigayga kusoo dirtay. Bangigayga marka insurance waxay kala baxeen $1,000 hal mar. Marka waa layga xiray. Maxaa ma haayo 50-kaas, anaa kaa bixinaa uu yiri. Wuu i wareystay, yaa wax ku siiya, xaggee wax kaa soo galaan, sidii ijaarkan ku dhiibtaa. Markuu cabaar i wareystay ayuan aan aniga runtaan sheegaa, waa u sheegay, asbuuc wax ma cunin aan ku dhahay. Waxba wariya, ha lagu dhufto, ha lagu dhufto, mayaan ku dhahay, waxba lii aruuri maayo. Bangigan kaa bixinaynaa, isku dara, isku dara, isku dara. Dadaa waxay ugu dhufteen 1,200 oo libaaxyo ah iyo adugu gifti ah, 720 moogi percentagekiina qolkiisa u gooday. Marka caawinaa anoo maxkamadda uga shaqaynayo weliba, alxamdulilah. Waxaan isku nacnane, wuxuu aniga igu nacayna badanaa waa qofaan dhibaataynaynaa, yacni geeskaada ka gal, qofkaa background check igu soo sameey, qofkaa kan ku sameey, waxaas waxaas, qof heblaan gelaynaa, saanaysaan hala dhaho. Ma jecli inaan ka hadlo afaarihiisa, maseejadii xataa ou maalinood markaan jafaayay, anigu message qofeed ee ii soo dirtay meel sooma saaro, aan beri saaxiib ahayn, wuu tiirtiiray, screenshot hadda kasoo qaadi karaa. Yani ani qofka afkaygaaba iga filan, afkayga aniga junuudaaba aa ku shaqaysato duulal kale. Marka ma aniga Daahir caawinaad gooniya qolkiisa of course waa laygu caawiyey labadaas jeer, khayaanada ugu sameeyey iyo kiiskayga oo iibsaday aanna uga xumaaday. Marka caawinaad gooniya aniga ima caawinin, percentagekiisana wuu ka helay. Walaalo kale aa i caawiyey, qolkiisa waa laygu caawiyey. Asxantu jisaakala abaalan intaba isaga iyagaba uga hayaa, laakiin sidii ahayd iilama macaamilin. Marka Daar wou caawiyey. Soomaalida meel hadday maalin ku tusaanna ayagaaba kulehba. Yacni dadka qaar waxaa nagu jira hadday maalin ay tilmaam ku siiyaan inayba ku maamulaan ay ku leeyihiin, oo maxaa la yidhaha, kuwaa ku caawiyana afka ay ka tahay taankiyo jisaar ma ihi. Yacni man laa yashkuru naas, Ilaahayna ma jeclo qofkaan ku shukrin.
Waay. Xalay 11,000 baa daawanaya baa la yidhi. Markii la yidhi Sahraa timi, live-kii wuu ka baxa. Waa markii ugu horeysay Daahir Calis oo yidhaahdo caruur baan seexinayaa, live-kaan ka baxaya. Waa xalay bay ahayd baa la yidhi.
Haa, Saara isagaa u wacay kolleyto, isagaa u wacay ama ayadaa isku soo tuurtay meesha. Hadda ka horowna yiri dee qowl ma lahan. Ninkaas naagan qabaday TikTok imaato ama naagan furay waa ka baxayaa bis, khalaas, maalintaas ay ugu dambaysa. Marka dee Daarna qowl ma lahan, waa naqaanaa, wada garanaynaa. Shan marka gabadhaas xaal waxay u imaatay gabar baa la Hiiraan la yiraahdo iyo oo qol Ubax Guray saaran ayuu weerar ku qaaday asagay Daahirdiin. Markuu ku qaadeen weerar, waxay yiraaheen dejiyuu yiri. Daahirdiin uu soo diray, deji maayay ku tiri. Ubax waxay tiri macquul ma ahan, waa dejinaysaa ninkan naagtan. Ninkii waxay soo daysay hooyaday caayay oo dhimatay. Marka Waxay ku tiri aduguba dadka aniga qolkii Maxamed Daaude hadday caawisay waa caawinaynaa. See ku caawinay ninka hooyadii caayi jiray? Maxamed Daawud walaalkay waa tiri, hal magaalo aan ka wada imaanay, dee habreertayna way dhasho, qaraabaan nahay. Aaduu marka meeshii murmeen, waa laisku dhacay, xagguu tegay. Dee asagu maskaxdiis kuma filnee, matooradii uu kiciyey, furahu baabuurka ku rogay, ubaxdii aa laga soo bilaabay. Sooy sooy hadday tahay, mid kaloo Fatuush la yaraa hadday tahay, dee guruubadaasna anigu waa iga baqaan, been ma sheegayo. Hadda ka horaan naaraha ka waraabiyey ha Amazonan koba Amazonan buudka naarta uga dalba, markaasaan u xiray.
Waay, mid waxaa jira Daahir Diini la yidhahyo, meelaha si toos ah ka idhaa, waxba ku dhex jirin oo isagoo kolba meeshii loo galo un iska taga. Kaasi muxuu ahaa?
Haa, maya, kaas wuu soo diray, meeshuu yimid, anigoo afka ila galay. Dee aniguna markaan koombadeyda soo jiiday wuu cararay fakatax. Qashqashaadan ninkaasu caanimuu raadiyaa, wuxuu caan ka raadiyaa asaga iyo sooy inta la socdaa. Waxaa la yiraa isoo caay ama qofkaasaan kusoo shidanaynaa, isoo caay, waxaa tira lacaga iga dhacday, si la ii sheeg sheego. Waa dad adigu maxaa la yidhaahdaa attention raadisa. Marka waa xaaja.
Adigu markaa xalay sideed u aragtay inuu 11,000 iyadoo daawanaysa uu ka cararay, uu yihi xalay caruurtan caanaha siinaya, u seexday? Xalay wuxuu yidhi caruurtan seexinaya oo caanaha siinaya, waa life uga buuxina.
Anigu ma joogin. Dee waxaa la yiri dameer dalaal iyo dameerba hadday duqoobaan dariiqa istaagaan, ma fahantay? Soo kumaad arki jirin laamiyada markii aad magaalada magaalooyinka joogi jirteen, dameer duqaho oo laamiga dhex taagan oo maxaa la yidhahdaa adigu qobadu iyo roobka ay ku da'aan iyo dhadadu oo waxaa la yidhaahaa. Marka Daahir waa uga dhamaatay meeshaan, wardayaay waa kaa duqii sii dalbeebsaday waaye.
Haddaan Maxamed, haddaan gartiina galno oo aad heshiisaan, maadaama aad adeer u tahay oo aad ehelna tihiin oo family dhow tihiin, sideed u aragtaa?
War aniga yacni waxbaba shala kuma lahayn. Ninkaas dhibaatada uu soo marsiiyey ma asagaaba adiga ku yaqaanaba? Maxaa aniga duna ixirtee, duna ixirtee hadduu garbaxayo. Hadduu garbaxayo anigu ina muslim ina muslim dhan ay qaban karaa. Teeda kale aniga xumaatada ugu sameeyey, jariimada ugu sameeyey, dibindaabyada ugu sameeyey, yacni hadduu maanta gar oo xataa sorry way dhacdaa uu leeyahay, yacni waxba kama qaban karno, cafi masaamaxaan le horaa uga sii soconaa. Laakiin shinnida malabka waa ka dhammaaday, macmacaan dambe iyo macriifo dambe ma jirayso, iyo wadiifo dambe iyo wanaag dambe iyo isdhexgal. Laakiin asalaamu calaykum haa.
Waay.
Markaas.
Ha, maadaama maye aad waxaan idin leeyahay, maadaama aad ehelna tihiin, aad sidaad ii sheegtay dad isku dhow tihiin, gabadhana aad family tihiin oo xaaskiisa.
Maya, anigu isaga ahal ma nihin, isaga ahal ma nihin, laakiin gabadha ahal aan nahay, yes. Qofkii cad ee Cabdalaya Cawareere ka soo jeeda, of course ahal waa nahay, laakiin qofkii shaki ku jiro ama sheeganaya reerka, ahal ma nihin. Soomaalinimaa iskugu imaano.
Isaga shaki ba ku jira marka.
Of course, Daar Calasow hadduu keeno adeer la yaqaano, adeer ama in adeer ama yacni magaciisi waa nin Sacad Siciida, waana abtigay. Waa waaye, soo maaha?
Ha, ree Maxamed kuwa la yidhaa ma jiraan?
Wareer Maxamed way jiraan, waa Sacad la yaqaano, laakiin ma yahay waaye aabbihiis. Ani fiiri, Daa'uud Xaashi Maxamed Cigale Yabaal Muule Gacal Gadiid Sharmaarka, intaasaa la i baray, halahaas ka badan masii wadi karo. Laakiin malihi habarteyna Xaawo Cigale Warsame Iidle Cabdulle, intaasaan ka saa. Qofka markuu sii socdo abtirsiina meeluu galooya ha keena Daahir. Yacni waxaana ila dhalatay aniga 11, aabbahay 13 wiilaa la dhalatay iyo saddex gabdhood. Ilma adeeray leeyihiin. Hal la helo Daahir, hal qofay qaraaba yihiin dhinaca aabbaha.
Oo gabadha imika halkan ii saaran baa ilma adeer baanu nahay bay lahayd Daahir.
Waa beenteed. Maxaa la yidhaahdaa, kitaabadii nebigay laqday, waa kuwa nebiga kobaa ka boobay. Hadday tiri ilma adeeraana, ha soo abtirsato, ha u soo abtiriso.
Gabdhaha aan TikTokan ku arkaanba wiilashu waxay ku leeyihiin oo Sacad Daahir baa adeer noo ah.
Maya, hadda waxaas waxaa waay huuhaa.
Daahir waa nin Habar Gidir oo sacala oo ma fahante, ree Maxamed oo la yaqaano.